السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعشركeenii الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في الفردوس الأعلى. Waxaynu ku jiray cutubkii 55aad ee ciwaankiisu ahaa baabu maa jaaa fii wafaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Baabkii ama cutubkii lagaga waramayay axaadiista ku soo aroortay dhimashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis dhowra ilaa 14 buu soo arooriyey, badankoodana waynu soo qaadanay. Waxaan doonayaa inaan baraarujiyo xilliga nebiga la aasay ee qabriga la dhigay, axaadiista ku soo aroortay ee waxa weye daahirkeedu way iskhilaafsantay, oo qaarkood waxay tilmaamayaan habeenkii salaasadu soo gelaysay markay isku waafaqeen inuu isniin dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam barqa ah oo weliba xagga duhurka u dhow, ayaa waxay isku khilaafeen xillimaa la aasay. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan isla habeenkaa in la aasay niskiisii dambe, yacni habeenkii salaasadu soo gelaysay. Riwaayad kalena waxay tilmaamayaan maya, maalintii dambena in la sugayoo habeenkii arbacadu soo gelaysay in la aasay. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan maalinnimadii salaasada in la aasay. Culimada markaa qaar kale rajaxay iyo qaar axaadiista ku soo aroortay qaar daciifiyeba waa jiraan. Sidase loo badan yahay waa in habeenkii arbacadu soo gelaysay in la aasay, sidaynu shalayba aynu tilmaamnay. Waxaynu ka qaadaynaa marka xadiiska xadiisu Anas bni Malik qaala raximah llahu tacala, wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay Nasr bnu Caliyin, waa Aljahdami weeye, Nasr bnu Caliy bnu Nasr bnu Caliy Aljahdami waa hiqa weeye. Qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr baa noo warramay, wahuwa isaguna dhe usoo qadaro shaykhun baahiliyun, shiikh reer Baahila ah oo qabiilkaa Baahila ka dhashay, oo qadiimun weliba horeeyey, oo basriyun basri ah ayaa noo warramay. Qaala wuxuui: xadaanaa Thaabitun Ilbunaaniyi baa noo warramay, waa hiqa. Dabcan Cabdullahi bnu Zubayrkaasi sheykha baahiliga waa maqbuul. Thaabit Albunani waa hiqa. Can Anas bni Maliki radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi Anas: lamaa goortii wajada uu helay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, min karbilmowti, geerida xanuunkeedii markii uu helay, maa wajada wixii uu helay, bimacnaa wixii xanuun ahaa ee geeridu lahaa markii uu dareemay. Qaalat Caaisha Faatimatu, Faatima ayaa waxay tii radia allahu tacaala canha, waa inantii uu dhalay, waa karbaa, alla xanuunka aabbahay hayow buu macnuhu noqonaya. Yani waxaa la yihahdaa tafajuc iyo nud baa la yidhaahdaayo, yani way baroor oo kale weeye, bimacnaa waa karbaa, alla xanuunka aabbahay hayo ayay ka cabanaysaa, bimacnaa ayay waxa weeye cabiraysaa. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa karba, xanuun ma ahani, calaa abiika, aabbaha korkii iyo dhib, bacda alyowmi, maanta kadib. Yani intan unbaa u hadhayo, intan hadday dhaafto oo geeridu ay naftu ka baxdo, khalaas, intaasaa ugu dambaysa. Inahu dhab ahaane inahu shaniya qad xadara, waa soo xaadiray, min abiika, aabbaha xaggiisa waxa ku yimid, maa shay laysa aan ahayn bitaarikin mid ka tegaya axadan qofna ka tegaya minhu xaggiisa. Yani shayga ku soo xaadiray aabbaha maaha shay uu la gaar yahay, waa shay qofna aan ka tegayn oo qof kastaaba uu dhadhaminayo. Almuwaafaatu, oofsashadu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama ayay ahaatay. Ay muwaafaatuhuna waa loo riwaayo ahaana waa loo wariyey, bimacnaa oofsashadu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamay noqonaysa, bimacnaa geerida qiyaama ka dambeeya weeye, oo qofku hadduu dhinto qiyaamadiisii baa kacday. Marka saas ayaa macnuhu uu tilmaamaya xadiiskan. Xadiisu Anas radia allahu tacaala canhu wa ardaa waa xadiis saxiixa, inkastoo isnaadkan ina hor yaalla uu waxa weeya ku jiro Ninka la yihahda Cabdullaahi ibnu Zubayr oo culammadu ay tilmaameen, qaarna yidhahdeen waa majhuul, Alxaafid Ibnu Xajarna uu tilmaamay inuu maqbuul yahay. Ha yeeshee xadiiska duruq kalena waa lagu soo wariyey oo ariiqu Mubaarak ibnu Fadaala ayaa warinaya can Thaabit can Anas. Mubaarak laftiisa dacfi baa ku jirta. Calaa kulli xaal, xadiisku matni ahaan wuu ansaxayo, Bukhaari ayaa soo saaray iyo keyrkiiba, iyada oo isagoo intan ka dheer oo ay leedahay Faatimo iyadoo u dhawaaqaysa saxaabadii: "Anasow, ma waxa weeyaan waxay idiin qurxisay nafihiinu inaad rasuulka Alle aada cid ku saydhisaan intaad god dhex dhigtaan?" Calaa kulli xaal, xadiisku uu ansaxay. Macnuhuna wuxuu noqonayaa uun in nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam culays badan uu geerida kala kulmay. Inta uu soo arooriyeyna waa intaa, inuu culays badan uu kala kulmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira geeridu inaanay cidna gafaynin, oo nebigu sala allahu alay slam wuxuu leey: inahu dhabaha inahu shaniya qad xadara, waa kusoo xaadiray, min abiika, xagga aabbaha, maa shay baa kusoo xaadiray oo laysa aan ahayn bitaarikin mid ka tegaya axadan qofna minhu xaggiisa. Almuwaafaatu yowma alqiyaamana waxaa looga jeeda bimacnaa oofsashadu waa qiyaama weeye, qiyaamihii oo kacay weeye. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi: xadathana Abukhadaab baa noo warramay, Ziyaad ibnu Yaxya Albasriyu baa noo warramay, waa Annukri ayaa la odhan jiro, waa hiqa. Iyo wa Nasr ibnu Caliy, waa nasrigiina soo maray, isna waa hiqa. Qaala, labadoodaasi waxay yidhahdeen: xadathana, waxaa noo warramay Cabdurabbihi ibnu Baariqin. Cabdurabbihi ibnu Baariqin waa saduuq oo yukhti ah, Alxanafiyu oo Bani Xaniife ah. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, jaddii, awowgay baan maqlay, abaa ummi. Awowgaan u jeedaa waa hooyaday aabaheed, oo dee jadigu laba dhinac buu ka yimaadaa awowgiyo, xagga aabbana uu ka yimaadaa, xagga hooyada uu ka yimaadaa. Sidaa daraaddeed buu inoo sii caddeeyo, awowga aan wax ka maqlay waa abaa ummi, aabbaha hooyada aabbaheed weeye, Simaaka bna Waliidin. Ka bedelo, Simaak bna Waliid baan wax ka maqlay, Alxanafi, laysa bihi ba'sun, oo yuxadiu ka warramaya annahu isagu samica inuu maqlay Ibna Cabaasin radia allahu tacaala canhuma uu ka maqlay. Nisbada Xanafi Bani Xaniifa weeye. Haddaad mutaqadimiintii hore ku aragto, dabaqat taabiciin iyo xitaa atbaacu taabiciin, haaliban intii aan madhabku istiqraarin. Marka Xanafi iyo Xanafi labaduba suura ahaan waa isku mid, laakiin midna waxa weeye ila almadhab, midna ila alqabiila. Yuxadiu isagoo ka warramaya Ibnu Cabaas annahu isagu samica inuu maqlay rasuul allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka allo, yaquulu leh: man kaana lahu, kii uu u sugnaaday, farataani, laba ceelali ay u sugnaadaan oo min ummatii, ummadayda ka mida, adkhalahu allahu tacaala, ay allaa geliya, bihimaa, labadoodu ku geliya, aljannata, jannada. Waxaa looga jeedaa faradaanka yacni laba ubada kay u saqiiraan, laba ubada. Faradku sidiisa waa ceelalyada qofka kaaga sii horreeya darka ayaa farad la yidhaahdaa. Marka qofka labo ubadi u saqiiraan oo ceelalyo ay u noqdaan oo ay ka horeeyaan, labadaasoo dabcan aan qaangaadhin, waxay geliyaan oo Ilaahay uu geliyaa, sababtooda ku geliyaa addoonkaa jannada. Faqaalat Caaishatu radia allahu canha ba waxay tidhi: famankii kaana lahu u sugnaaday faradun, ceelalyo keliya oo min ummatika, xaalkiisu sidee uu noqonaya? Bimacnaa kii laba noo sheegtay, rasuulkii Allow, haddii ilmo yar keliya u saqiiro, isagu muxuu xaalkiisu noqonaya? Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: waman kaana, kii ay u sugnaatay, lahu isagu faradun keliya uu sugnaadayna, yaa muwafaqatu, tan khayrka la waafajiyey, bimacnaa isna waa la midoo janno ayaa Ilaahay ku gelinaya. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: faman lam yakun, kii aanu u ahaanin, lahu isaga faradun, ceelalya, min ummatika, ummadaada xaggeedana, bal kaana isaga ka waran, kaan ubadba dhalinba. Dee iyadoo kale ay sheegaysa radia allahu tacala canha, de ubad may dhalin Caaisha. Markii hore wuxuu markuu laba sheegay nebigu sal alla alay slam, waxay tihi: bal mid ka waran. Kiina uu uga jawaabay, isna waa la mid ba uu yidhi. Markaasay tiri: oo kaan isagu waxbaba lahayn bal ka waran, rasuulkii Allow? Qaala wuxuu: fa ana faradun, anaa ceelaliya oo ahli ummatii, ummadayda, lan yusaabuu, lagu asiibi maayo, bimili ay bimowti mili, geerideedoo kale wax la mida, musiibo la midii ma soo marayso. Xadiiskan, xadiisu Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhu ee imaamku soo saaray, waa xadiis isnaadkiisa uu ku jiro ninka la yihahda Simaak ibn al-Waliid, oo Laa ba'sa bihi oo dacfi lagu sheegay. Waxaa kaloo ku jira ninka la Cabdirabbihi ibnu Baariqin oo isna saduuqun yukhti ah. Marka xadiiska culimada qaarkood way taxsiiniyaanoo duruq kaloo iyaga laftooda dacfi ku jira ayay ku quweeyaan. Marka xadiisku isagoo kale waa waxa weeye waa la dugsan karaa. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa marka nebigu sala allahu alayhi wala alih wasalam inuu maalin maalmaha ka mida uu yidhi: qofkii laba ubadi u sagiiraan, jannada ayaa Ilaahay ku geliyaa labada, oo labadan u saqiiray dee waa musiibo qofkii ku timid. Marka musiibadii marka uu ku sabro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu cawidayaa inuu jannada geliyo. Oo riwaayaadka qaarkood sida ku timid, maalinta qiyaame marka la yimaadaa labadooda iska laalaadineen ubadkii u saqiiray waalidkood ilaa ay jannada ku hubsadaanna ka hadhi maayaan. Markaasay Caaisha weytoo tiri: talow mid keliya ka waran? Nebiguna wuxuu yihi: kaasna waa la mid yahay. Yaa muwafaqatu, muwaafaqad macna wuxuu ka jeedaa nebigu sal alla alay slam tii khayrka la waafajiyey ee su'aalahan ay weydiisay waa su'aalo waxa weeyaan dadkiina ay u horseeday in khayrkaa loo sheego. Marka waa muwafaqa radia allahu tacala canha. Waxay tihi: kaan isagu waxbaba lahaynba ka waran oo aan ubadba u saqiirin? Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fa ana faradun liummati, ummadayda oo dhan anigaa ceelalyo ah, oo musiibadayda musiibo lamida oo ubadkii kaa dhintay musiibay kugu ahaayeen, dee Nebi Maxamed oo kaa dhintay musiibo ka weyni ma jirto. Xadiis kalena waxaa ku soo aroortay: qofka musiiba ku timaado ha xusuusto musiibada geerida Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, waayo musiibo lamidi ma jirto. Marka sidaa daraaddeed, maadaama muslimiintu geerida nebigu calayhi salaatu wasalaam ay dhibtay, idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahay farad iyo ceelaliyo, oo waxa weeye markay qubuuraha ka soo baxaan wuxuu ku horayaa darka xawdka oo uu gacantiisa ka waraabinaya, salawaatu ullah wasalaamuhu wabarakaatuhu caleyh. Halkaasuu inoogu dhamaaday cutubkii ku saabsanaa geerida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala raximah allahu tacala, waa cutubkii 56aad ee baabu maa jaa fii miiraati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wixii ku yimid ee axaadiista ku yimid dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Baabkan mar haddii qof dhinto waxaa la yaqaanaa in la dhaxlo oo xoolihii uu ka tegey in la dhaxlo. Haddaba baabkan khulaasadiisa axaadiista uu kusoo arooriyo toddobada saynu isaga dul marno waxa weeye: nebiyadu wixii ay xoolo ka tagaan, wixii ay muslimiinta u hayaanna waa sadaqo, oo mas-uulka ama madaxweynaha ka dambeeya ayaa sidiisii u maamulaya. Wixii hanti gaare ay lahaayeenna haddayba jirto, iyaduna waa sadaqo, sadaqaadkay ku biiraysaa. Xoola lagama dhaxlo nebiyada, xoolo lagama dhaxlo. Nebiguna sala allahu calayh wasalam sidiisaba markii uu dhimanayay hanti laga dhexlaa maba jirinba, oo wuxuu ka tegayba hubkiisii, hub dagaalankii, oo ama kuwa la gashado ha noqotee seefta la isaga dhigay diraca oo kale, ama koofiyadda ha noqoto, ama seef ha noqoto, iyo baqashiisii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam gaadiidka ka dhigan jiray, iyo dhul dhowr ah dhowr meelood ku yaallo oo ummad waxa weeyaan muslimiinta uu u hayay oo ay manaafacaadsanayeen, oo dhul ku yaalay Fadak meel la yidhaahdo oo Madiine xagga waqooyiga kaga toosan, iyo Khaybar oo lafteeda uu xoogaa dhul ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, sahamkii uu ka helay ahaa, iyo Waadilqura oo iyadana dhul ku yaalay, iyo Madiine lafteeda dhulkii Banu Nadiir laga qaatay. Marka dhulkaas nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ka saari jiray nafaqada ehelkiisa iyo cidda uu quudiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, inta kalena masaalixda muslimiinta ayaa lagu maamuli jiray. Marka waxaynu ka qaadanaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaxalka laga dhaxlay waa kaa aynu akhriyayno maanta. Dhaxalka laga dhaxlay ee Nebi Maxamed inooga tegey waa Qur-aanka kariimka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka doonaya inuu rasuulka dhaxlow, cilmiga shareecada baro oo Qur-aanka kariimka iyo axaadiista nebiga weele, waxaad heshay dheef aada iyo aada u weyn, sida nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa ina alculamaaa warahatu alambiyaa, culammadu waa kuwii dhaxlay nebiyada. Marka waxay ka dhaxleenna waa waxyigaas ay lagu soo dejiyey Ama Qur-aanka ha noqdo ama xadiista ha noqde. Qaala raximah llahu tacala wuxuu xadathana Axmed ibn Maniic baa noo warramay, qala waa hiqa. Qala xadathana Xuseyn ibn Moxamed Almarbuudi weeye, waa hiqa. Qala xadathana Israa'iil ibn Yunis ibn Abi Isxaaq weeye Sabiici, isaguna waa hiqa. Can Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici waa hiqa, lakinahu tadliisna waa lagu sheegay, ikhtilaadna waa lagu sheegay. Can Camr bni Xaariin, Camr bni Xaaris radi allahu tacala canhu waa saxaabiye, akhi Juwayriyata, Juwayriye walaalkeed oo bimacnaa ahayd afadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Juwayriyata bint Alxaaris walaalkeed weeye. Qaala wuxuu yihi Camar: maa taraka, kama tegin rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii alle, ilaa silaaxahu, hubkiisii mooyaane, iyo wabaqlatahu, baqashiisii mooye, iyo wa ardan, arlo, arladaasoo jacalahaa uu ka yeelay sadaqatan, ama wa ardan, arlo mooye. Jacalahaa, saddexdaaba wuxuu ka yeelay, silaaxii iyo baqladii iyo arladiiba, sadaqatan, sadaqad baa nebigu ka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan waa xadiis saxiixa, waxaa soo saaray alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala iyo imaamu Atirmidi ayaa soo saaray iyo Imaam Axmed. Xadiiskanna isnaadkiisa Abu Isxaaq Asabiici ayaa ku jira oo waxa weeye cancaneeyey, isla markaana tadliis lagu sheegay. Ha yeeshee Israa'iil haddii uu ka wariyo, ikhtilaadku meesha uu ka baxaa, cancanadiisana waxaa kabaya duruqda kale faraha badan ee waxa weye xadiiska lagu wariyey. Xadiisku marka waa xadiis saxiixa. Macnaha xadiiskuu tilmaamaya waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam xoolo kama tegin aan ka ahayn silaax, hubkiisii iyo baqladiisii uu raaci jiray, iyo wa ardan. Hadda wa ardahu mu odhan, wa ardahu waxaanu u odhan, dhulkan isagu muu lahayn keligii nebigu calayh isalaatu wasalaam, ummadoo dhan baa intifaacsan jirtay. Isagu wuxuu ka saari jiray uun inta ay ehelkiisu masaariifsanaya, inta kalena masaalixda ummaddu ku fulin jiray. Sidaa daraaddeed looma tiirino iyo dhulkiisa lama odhan sida loo yidhi silaaxiisa iyo baqladiisa, waayo labadan isagaa si gaaru isticmaali jiray. Laakiin arladu maadaama ahayd nafcigeedu dad ummadda oo dhan, ayaa nebigu sala la ayaa wuxuu tilmaamay wa ardan jacalaha, dhammaantood wuxuu ka yeelay sadaqatan, sadaqad buu ka yeelay oo cidna kama dhexlaynin. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Moxamed bn Musanna bna warramay, qala xadathana Abulwaliid. Abulwaliid haddaad halkaa ku aragto waa Ayaalisi, Aayaalisi. Abu Daawuud waa mise Abulwaliid? Ha, Ayaalisigeena soo maray muxuu ahaa? Abu Daawuud. Isku dabaqad waxay Ayaalisi kale haddaba marka tabdiil. Abulwaliid Aayaalisi ismu Hishaam ibn Cabdilmalik, Hishaam ibn Cabdilmalik Aayaalisi iyo Abu Daawuud Sulaymaan ibn Daawuud Aayaalisi waa isku dabaqad weeye. Inta badanna waxay ku yimaadaan kunyadooda. Qala wuxuu wada hiqa weeye. Qala xadathana Xamaad ibnu Salama can Moxamed ibni Camrin can ummi Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu. Xamaad inta ka dambaysa wayna soo mareen. Abu Hurayra wuxuu leey: jaa'at Faatimatu, Faatima ayaa timid, ilaa Abi Bakrin radia allahu canhu, Abi Bakr bay u timid. Faqaalat, waxay ku tidhi: man yariuka Abubakar, adiga horta yaa ku dhaxlaya haddaad dhimato? Faqaala wuxuu yihi: ahlii iyo wawaladii, ehelkayga iyo caruurtayda ay dhaxlaya. Faqaalat waxay tihi: maalii, maxay baa ii sugnaadoo laa ariu, aanan u dhexlin abi, aabbahay? Haddii adigaba carruurtaada iyo ehelkaaga ku dhexlayaan, anigu aabbahay maxaan u dhexli waayey? Maxaa xoolaha aabbahay ka tegey maxaad u haysataa? Faqaala Abu Bakrin wuxuu ku yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka allaan maqlayo, yaquulu leh: laa nuurafuna, lama dhaxlo, walaakinii ha yeeshee acuulu, waan masruufayaa, man baan masruufayaa haddaan Abubakar ahay, kaana rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku waa yacuuluhu mid koriya oo bimacnaa ama masruufa. Wa unfiqu, waan bixinayaa, calaa maa baan maalkan ku bixinayaa, calaa man mid korkii kaana uhaa rasuulu llahi sala allah alay salam yunfiqu calayhi mid nafaqeeya. Xadiiskan xadiisu Abi Hurayra waa xadiis xasana weeye oo sugan weeye. Isnaadkana waa isnaad Xasan ah maadaama Moxamed ibni Camr uu ku jiro. Xadiiskana Imaam Axmed raximah llahu tacaala ayaa soo saaray. Marka xadiisku waa xadiis sugan. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa qisuu yaro ishaaraya, waana inoo soo waa laga yaaba inay inagu soo noqotee. Markii rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u yimid Abubakar, mar waxa u yimid Faatima, marna waxa u yimid Cabaas ibni Cabdilmuddalib iyo Cali bn Abi Taalib. Faatima markaa waxay doonaysay dhaxalkii rasuulka, wixii xoolee uu ka tegay nebigu, intee lasoo wareejiyo si ay u dhaxlaan. Markaasay su-aasha weydiisay, waxay tihi: adiga horta yaa ku dhaxlaya Abubakaro?
Dad waxay ubadkayga iyo carruurtayda iyo xaaskayga i dhexlaya. Markaasay taan anigu maxaan aabbahay u dhexli waayey? Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka dee cilmigana ka qarsoonaa, radia allahu tacaala canha wa ardaaha, ayaa ka qarsoonaayo. Abuubakarna iskama waale, wuxuu yidhi nebigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam oo leh annaga nalama dhaxlo haddaanu ambiye iyo rasul nahay, nalama dhaxlo. Ha yeeshee maadaama anigu aan mas-uulkii muslimiinta ahay, cid kastoo uu nafaqayn jiray ama qaraabadii nebiga ha noqoto ama xaasaskiisii ama ubadkiisiiya, waan nafaqaynaya. Ciddii uu wax siin jirayna waan siinayaayo. Anigu maalkii uu ka tegay, yani dhulkii iyo wixii la midka ahaa, anaa mas-uuliyadda hayo, waxa weeye waxaan ku bixinayaa meelihii loogu talagalay. Kadibna intaa kadib Faatima radia allahu tacaala canha way ka gaabsatay. Intaa waxay ka dambayso mar dambe may dalbin oo way qanacday, way qanacday. Cali bin Abi Taalib iyo Cabaasna iyana waxay u yimaadeen iyagoo leh maalkan iyo dhulkan annagaa maamulayna, annagaa qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo midna waa adeerkii, midna waa ina adeerkii. Taana waxa weeye wuu qanciyey oo wuu joojiyey Abu Bakr radia allahu tacaala canhu. Wayna iman doonaa mar labaad inay Cumar ku soo noqdeen Cali iyo Cabaas, Cumarna uu ku wareejiyey oo yihi maamulkeeda haya oo xoolaha maamulkeeda haya, Ilahayna idinku kala xisaabtamaya. Marka qisadaasuu ishaaraya. Qaala raximah llahu tacaala, marka wuxuu keenay qisadanu laa nuurathu. Abu Bakr radia allahu tacala canhu wuxuu nabiga ka wariyey inuu yidhi nalama dhaxlo. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Moxamed bn Muthana qaala xadathana Yaxya bnu Kathiir Alcambariyu. Yaxya ibnu Kathiir waa Abu Qasaan, waa hiqa weeye Abu Qasaan. Qala wuxu xadathana Shucbatu can Camr bni Mura can Abi Lbukhtari. Shucba iyo Camar wayna soo marayna, waa hiqaat. Abulbukhtari waa Saciid bnu Fayruus, isaguna waa hiqa. Abulbukhtari baa wuxuu leeyay ana Alcabaasa, Cabaas iyo wacaliyan Cali jaa-a way u yimaadeen ilaa Cumara, Cumar bay u yimaadeen, yakhtasimaani xaalay yihiin laba ishaystoo doodaya. Yaquulu wuxuu leeyahay kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mida lisaaxibihi wuxuu ku leeyahay anta adigu kada, anta kada, adigu sidaasaa tahay, adaa sidaasa. Way murmayeen. Faqaala Cumaru, Cumar baa litalxata ku yidhi iyo wazubayr iyo wa Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo wa Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhum, wuxuu ku yidhi anshudukum, waan idin dhaariyey, billaahi allaan idinku dhaariye, asamictum ma maqasheen rasuul Allahi sala allah alay slam, rasuulka allo yaquulu leh kullu maali nabiyin, nebi kasta maalkii, sadaqatun sadaqad weeye, ilaa maa ucimahu, wixii la quudiyo mooyaane, inaa anagu laa nuurahuna lama dhaxlo. Wa fi lxadiisi, xadiiska qisatun qisa ku sugnay. Xadiiskan xadiisu Abilbukhtari waa xadiis xasan ah oo waxa weeyaan sugan weeye. Waxaana soo saaray Abu Daawuud iyo alimaamu Atirmidi raximah llahu tacaala. Xadiiskani markaa wuxuu tilmaamayaa qisadan uu ishaaray Cabaas bni Cabdilmuddalib iyo Caliy bni Abi Taalib. Sidaynu sheegnay, Abubakar bay u yimaadeen, waxay doonayeen markaa xoolahan in lagu wareejiyo. Kadib horta waa loo sheegayo maalkani inuu sadaqo yahay oo aan cidi dhexlaynin. Kadibna Cumar bay ku soo noqdeen markii waktigii Cumar la gaaray wilaayada qabsaday, sidii arrinkii bay ka dalbeen. Cumar uu ku wareejiyo maamula. Mar dambe iyagoo is haysta haddana u yimaadeen. Weliba riwaayada Muslim hadal adag bay isku lahaayeen, waa inan iyo adeerkii, adaa sidan iyo sidan iyo sidan ah ayay isku lahaayeen. Sababtoo de waa bashar, basharku markuu cadhoodo waa laga yaabaa in cadhadu ay wax ka soo saarto. Marka markan dambe waxay isku haysteen hawshii ku heshiin weyne ninba in ha loo dhiiba ha maamule. Kadibna waxa weeye markaasaa Cumar radia allahu tacaala canhu uu u sheegay oo uu weliba waxaa goobtaa joogay, sida riwaayada dambe inoogu iman doonta mar dhow, Cuthmaan ibni Cafaan iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Talxa iyo Sacd, shan ka mida alcasharatu almubasharuuna biljanna ayaa goobtaa fadhiyey. Kadibna iyaguu markhaati gashaday: Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma maqasheen rasuulka oo leh kullu maali nabiyin sadaqa, maal kastoo nebi ka taga waa sadaqa, ma maqasheen? Markaasay aheen haa. Kadibna inuu sidaa yidhi oo weliba uu yihi innaa laa nuuratu, ma maqasheen? Haa, way ka markhaati kaceen.
Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in nebigu sala alla ly slam wixii uu ka tegey, marka laga reebo dooda dhex martay Cabaas iyo inanku adeerka u hayo Cali, marka laga reebo, maqsuudku waxa weeye nebigu sala allah alay wasalam inay saxaabada faraha badan ka wada maqleen inaan nebiga la dhaxlin, xoolana laga dhaxlin. Qala raximah llahu tacala wuxu xadathana Moxamed bn Muthana qala xadathana Safwan bnu Ciisa Alqasaam weye, waa hiqa, can Usaamata bni Zaydin Alleythi weeye, waa saduuq katiir lkhata, can Zuhriyi waa imaamkii, can Curwata can Caaishata radia allahu tacala canha, waxay tiri Allaha ka raali noqdeen, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yihi: laa nuurathnaa, lama dhaxlo, maa taraknaa, wixii aanu ka tagnaa, fa huwa isagu sadaqatun, sadaqad weeye. Xadiiskan Caaisha isnaadkan Usaamata bnu Zayd Alleythi baa ku jiro, waa la daciifiyaa, wuxuu la tafarudo ha yeeshee xadiisku waxa weeye de sheekheynku ku jiraa lafdigan oo waxa weeya waa xadiis saxiixa, macnaha uu tilmaamayaana macaanidii hore tilmaamnay weeyaano, laa nuurathu maa taraknaa fahuwa sadaqa. Shiicadu halkan oo kale akhzaahum Allah, xadiiskan oo kale waxay dabcan inay taxriifiyaano, fahuwadan ayaa yaro diidayso cunaha u gashay, maa taraknaa sadaqatan bay iyagu u dabdiyaan. Asalkuna waxay ahayd sadaqatun, tan marka waxay uga jeedaan meel bay u socdaan. Akhzaahum Allah, meeshay u socdaan waxa weeye inay yidhaahdaan xoolaha nebigu wuxuu leeyahay sadaqa kamaanaan tegin, yani xoola aanu sadaqadaysano kamaanaan tegin. Ko idan xoolihii nebigu ka tegay waxaa idin la dhaxlo, Abubakar baa dulmiyey aalubeytkiiyo xoolihii ay dhex lahaayeen u diiday, halkaasay ku socdaan. Akhzaahum Allah, waa duul ay culimmadu yidhaahdeen waxa weeye cuquulna ma laha, waa akdabu nnaasi fi lnaqliyaat, akdabu nnaasi fi lnaqliyaat wa askhafu nnaasi wa ajhalu nnaasi fi lmacquulaat. Waxyaabaha u baahan in la fahmana waa dadka ugu fahamka liita, waxyaabaha lasoo rarana waa dadka ugu beenta badan. Kitaabka ay ictimaadaan ee ay yidhaahdaan waa kitaabka Saxiixulbukhaari oo kale noogu jira, ayaa haddana iyagu waxay ku leeyihin afar marka loo qaybiyo saddex baa been ah. Hadda iyagaa leh kitaabka dhan ee Saxiixulbukhaariga u ah ee ay yidhahdaan diinta iyadaanu ka qaadana, Alkaafi baa la yihahdaa, nin Kulayni la yihahdaa lahaa. Waxay yidhaahdeen halaathu arbaacihi kadib, afar marka loo qaybiyo saddex ka midii waa been. Culimada waxay odhan jireen waa ximaaru yahuud, yuhuuddaa soo raacdoo korta, waa duul Ilaahay duleeyey oo culimmadu ay isweydiiyaan magaala mise waa muslimiin. Sababta waxay abbaareen, meeshay abbaareen marka la eego waa qolo u socota diinta inay dumiyaan. Waxay abbaareen saxaabadii nebiga, oo haddii la eego saxaabadii la aflagaadeeye ama la gaalaysiiyo siday sameeyaan, diintan aynu maanta ku dhaqanna xagga inooga timid, yaa inoo soo raray Qur-aanka kariimka ah? Ila nebiga lamaynaan noolayne calayhi salaatu wasalam, yaa inoo soo naqliyey? Saxaabadii baa inoo soo naqliyey. Marka waa duul ay tahay muslimiintu inay ka digtoonaadaan beenta ay akhriyaan ee dowladdan Iiraan ay akhriyaan, ay tirahdaan Maraykankan collanahay, waa beentood, waa beentood wey. Weligood miyaad maqasheen Iiraan oo yuhuud wax yeeshay? Miyaad maqasheen? Yaa maqlay? Weligood ma dhicin. Bal ee ibliiskii baktiyey ee Sharon wuxuu qoray oo qofka iminka baadha uu soo helayaa internetka ku jirta, isagoo leh annagu haddaanu yuhuud nahay weligayo maalinna maanaan caqiideyn in Iiraan mahayna Xisbullah oo berigood la odhan jiray Xarakat Lamal, intaanu Xisballah isu bedelin magacaa qaaday, xarako kalea ka horreysay oo shiicada oo la odhan jiray Xisb Lamal, maan ictiqaadin buu yihi yowm min alayaam in Xarakat Lamal ay cadaawad noo hayaan. Xaqiiqaduna waa sidaa. Marka waxani waa dadka masaakiintaabaa lagu dagaayo, la yihahdaa almowtu liisraa'iil, almowtu liimriika, kadaba weeye, fajara. Iiraan soo caasimadooda ma aha, ahlu sunnuhu masaajidkuma laha, waa ka mamnuuc. Yuhuudduna iyo kiristaankuna way ku leeyihin meelay ku cibaadaystaan. Muslimiinta ahlu sunnaha waxay ku tukadaan safaaradahay tagaan markay tukanayaan, safaaradahan muslimiinta ee Turkiga, Carabaha ayay tagaan si ay ula soo tukadaan jimcaha. Waa ka mamnuuc masaajid in laga dhiso. Marka qoladaas waxayna geliyey xadiis kale ayna geliyeen, waa qolo mujrimiina wey, in laga digtoonaadaan ay waxa weye ay waajib tahay.
Qala raximah llahu tacala wuxu xadathana Maxamed ibn Bashaar baa noo waram, qala xadathana Cabdiraxman ibn Mahdi qala xadathana Sufyaan wathawri can Abi Zinaad Cabdiraxmaan ibn Abi Cabdiraxmaan Dakwan baa le, cafwan, Cabdullahi ibnu Dakwan Abu Zinaad. Ka tegey waxay qaybsanayaanoo waxa way dhexlayaan ma aha. Laa yuqasimu, ma qaybiyaan, warahatii, kuwa anigu ay dhexlayaa, diinaaran diinaar, walaa dirhaman iyo dirham toona. Maa taraktu, wixii aan ka tegay, bacda nafaqati nisaa'i, xaasaskayga iyo dumarkayga nafaqadooda dabadood wixii aan ka tegay, iyo wa mu'nati caamilii, kuwa aniga ii shaqeeya ee cumaashayda ah mu'nadooda iyo masaariiftooda wixii ka soo haray, fa huwa isagu sadaqatun, sadaqad weeye. Xadiiskan Abi Hureyra radi allahu tacala canhu waa xadiis saxiixo, Bukhaari iyo ayaa soo saaray, iyo Muslim iyo Abi Daauud iyo Imaam Tirmidi ayaa soo saaray. Marka wuxuu uga jeedaa nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, macnihii xadiistii horan buu tilmaamayaa, dadkan aniga waxa way warahadayda ee bimacnaa qaraabadayda ah, ubadkayga iyo casabada iyo qaraabadaydu ma qaybsadaan dirham iyo diinaar. Yacni xoolahaan ka tago waxba kuma laha, ma qaybsan karaan wixii aan ka tagaa marka laga reebo nafaqata nisaa'i wa mu'nati ciyaali caamilii, nafaqada xaasaskayga iyo kuwa shaqaalaha. Shaqaalaha waxa looga jeedaa dhulkii aynu tilmaamnay dadka dee ka shaqaynaya, mushqaayad bay leeyihiin. Labadaa marka laga reeba, fa huwa sadaqatun, sadaqad weeye. Sadaqadan waxaa ka mas-uula imaamka muslimiinta ayaa ka mas-uul ah. Walidaalika shiicada waxyaabaha lagu buriye waxaa ka mid a sida Safaax ninkii la odhan jiray, awalu khaliifa min khulafaa'i Bani Lcabaas, ayaa markii uu qabsaday xilka qabsadeen ee uu Baqdaad soo galay ee reer Bani Umaya laga saaray, ayuu masaajidkii damcay inuu ka khudbadeeyo. Kadibna nin baa istaagay ee musxaf qur'aani qoorta u suran yahay. Markaasuu waxaan doonayaa inaad aniga iyo ka khasmigayga ah ee doodu naga dhexayso inaad kitaabka nagu kala xukunto. Markaasuu waa kuma? Markaasuu Abubakar. Dee wuxuu islahay Aalubeyt baa qabsaday iminka oo Cabaasiyiintu ila waa dowlaha Bani Haashim oo Aalubeytkiiye. Markaasuu ku yidhi, oo Abubakar muxuu sameeyey? Markaasuu Aalubeytkiibuu dulmiyey. Oo yaa ka dambeeyey? Cumar. Oo Cumarna muxuu yeelay? Isna wuuna dulmiyey. Oo yaa ka dambeeyey? Cuthmaan. Oo Cusmaanna muxuu yeelay? Isna wuuna dulmiyey. Oo yaa ka dambeeyey? Cali. Oo Cali muxuu sameeyey? Wuu aamusay. Sababto Cali wax allaale wuxuu bedelay saddexdaasi siday u maamuli jireen xoolihii waxba kama bedelin. Taasi markaa meesha waxay ka saaraysaa beenta shiicada, akhzaahum Allah. Laa yuqasimu, ma qaybiyaan, biwarahatii, kuwa anigay dhexlayaa, diinaaran iyo walaa dirhaman toonna, maa taraktu, wixii aan ka tegay, bacda nafaqati nisaa'i, dumaradayda iyo xaasaskayga nafaqadooda, iyo wa mu'nati caamilii, ka ii shaqeeya muunadiisa iyo mushqaayadiisa dabadood wixii ka tegay, fa huwa sadaqatun, sadaqad weeye. Qaala raximah llahu tacala wuxuu xadathana Alxasan bnu Caliyin Alkhalaal baa noo waramay, waa Alxulwaani, hiqat xaafid wey. Qaala xadathana Bishr bnu Cumar baa noo waramay, Azahraniyu waa hiqa wey. Qaala wuxu uhi samictu Malika bna Anas. Malik bnu Anas waa imaamkii imaamu daar ilhijra, can izuhriyi waa imaamkii isaguna, can Malik bn Aws bn Alxadathaan. Malik ibnu Anas ibn Aws ibn Alxadathaan culimada qaarkood baa suxbo u sugay, waxay ru'yu lahaa nabiga uu arkay calayhi salaatu wasalaam. Can Malik bni Aws bn Alxadathaan wuxuu leeyahay raximah llah waradiya canhu, qaala wuxuu yihi: dakhaltu calaa Cumara, Cumar baan usoo galay, fadakhala calayhi, waxaa isna usoo galay markaaba Cabdiraxmaan bni Cawf iyo waطalxatu wasacdun ayaa usoo galay. Wajaءa Caliyun, Calina waa yimid, iyo walcabaasu yakhtasimaani, xaalay yihiin laba is haystoo doodaya. Faqaala lahum Cumaru, Cumar baa ku yidhi: anshudukum, waan idin dhaariyey, biladii kii baan idinku dhaariyey, biidnihi, idankiisa, taquumu samaau, samadu ay ku taagan tahay, iyo walardu, arladuye. Ataclamuuna, ma ogtihiin, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle, qaala inuu yidhi: laa nuurahuna, lama dhaxlo, maa taraknaahu, waxaanu ka tagnaa, sadaqatun, sadaqad weeye. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: allahuma nacam, haa. Wa fi lxadiidi waxaa ku dhex sugan qisatun, qiso oo tawiilatun, dheer. Xadiiskani kii horeyna soo maray unbuu la macneeyaa, wuxuu ishaaraya qisadii dheerayd ee Cumar radia allahu tacala canhu soo dhex martay iyo Cabaas ibni Cabdilmuddalib.
Camu nabiyi sala allahu calayh wasalam radia allahu canhu iyo Cali bn Abi Taalib, ibnu cami nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Marka maqsuudka ugu soo arooriyeyna waxa weeye inuu xitaa markhaati gashaday Cali bn Abi Taalib raggaa la joogay saxaabada ah. Bal hadda eega, Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Talxa wa Sacad, Zubayrna wayna soo maray, riwaayaadka kalena Cuthmaan baa ku jiray, Cali, Cumar oo hadlaya, waa toddoba ka mida alcasharatu almubasharuuna biljanna iyo Cabaasoo la joogay ayaa sideedaasiba goob keliya ayaa waxay iskula qireen nebigu inuu yihi calayhi salaatu, inay maqleen nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa nuurahuna, lama dhaxlo, ma taraknaahu, waxaanu ka tagnaa, sadaqatun, sadaqad weeye. Saasuu weydiiyey, weliba wuu dhaariyey. Faqaaluu waxay dhahen: allaahumma ya Allah, nacam, ha, warku waa sidayo, waanu maqalay. Marka baabkan uu caqiday ayaa xadiiskanina uu daliilu yahay. Qala raximah llahu tacala: xadathana Moxamed bn Bashaar qala xadathana Cabdiraxmaan ibn Mahdi qala xadathana Sufyaan wathawri can Caasim ibni Bahdala, Caasim ibn Abi Najuud waa imaamkii qaariga ahaa, waa saduuq, can Zir bni Xubaysh waa hiqa, can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: maa taraka rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle kama tegin diinaaran diinaar, walaa dirhaman iyo dirham, walaa shaatan neef adhiya, walaa baciira neef geela. Qaala wuxuu wa ashuku, waxaan ka shakisanahay, fi lcabdi iyo walamati, addoon iyo addoon, iyadana ma ku dartayoo ma tidhi kama tegin laa dirhaman diinaaran walaa dirhaman walaa shaatan walaa baciiran walaa cabdan walaa amatan, ma yidhin. Taa baan ka shakisanaya, lakin de xadiiska Juwayriye laftiisu ku soo aroorayo ayay tihi laa amatan walaa cabdan dhammaantood. Marka addoon addoon u ah nabiga calayhi salaatu wasalaam kama tegin, uu wada xoreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Addoon iyo addoontoonna kama tegin, dirham iyo diinaarna kama tegin, xoolana kama tegin, neef adhiya iyo neef geela toonna. Marka nooc ay u tahayba adduun nebigu kama tegin calayhi salaatu wasalaam. Saddexdii xadiiska Camr bn Xaaris ku soo aroortay ee ahaa hubkii uu dagaalka ku geli jiray iyo jihaadka, iyo baqladii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam gaadiidka ka dhigan jiray, iyo arladii uu muslimiinta oo dhan u hayay salawaatu ullahi wasalaamuh wabarakaatuhu calayh. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: baabu maa jaa fii ru'yati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi lmanaam. Wuxuu baabu yahay maa jaa, wixii yimid ee ku yimid axaadiisee ku yimid fii ru'yati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, aragtida rasuulka la arko, fi lmanaami, hurdada lagu arko iyo riyada lagu arko, ayuu waxa weeye daliil u yahay, ayaa xadiista ku soo aroortay. Ru'yadu sideedaba waa xaq. Qofka mu'minkaahi inuu riyoodo, riyadu waa xaq. Nooc kale oo talaacubu shaytaanna waa jiraa, ama xadiisu nafsi, oo shaydaanku qofka inuu tuso waxyaaba murugo gelinaya, ama wixii uu mar dhoweyd intaanu seexan ka fakfakarayay inuu arko, taa lagama warramayo. Laakiin ru'yada aan labadaa midna ahayni waa xaq. Xaq waxaa looga jeedaa waxa weeye qofkii addoonkiibaa waxaa loo kashfinayaa wax ka mid ah waxyaabihii haybka ka mid ah baa loo yaro sawiraya. Walidaalika baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ruyadu waa qeyb ka mida nebinimada. Sideedaba ruuxda innagu waxaynu ka koobannahay maxay? Ruux iyo jism. Qabriga marka lagu dhigana maxaa jiraya? Jismi keliya jiraya? Caqiidadiina saxa. Ruux iyo jismi baa jiraya. Ruuxda iyo jismiga labadaba waa la cadaabaya ma waa loo nimcaynaya. Jannada markay imaadeen laysa soo saaro qiyaamahana maxaa imanaya? Waa ruux iyo jismi. Idan haddaba waxa kala duwan qaabka ay u wada shaqaynayaan ee muuqaalkoodu yahay baa kala duwan. Iminka nebigu sala allah alay slam markii la dheelmiyey, ilaa Ahlu Sunna waxay qabaan nebiga ruuxdiisa iyo naf ahaantiisaba waa la dheelmiyey. Haddana wuxuu la kulmay arwaax buu la kulmay oo ambiyadii buu tujiyey. Intuu Baytulmaqdis kula kulmay nebiyadii ka horreeyey dhan inta la isugu yeedhay buu tujiyey. Isagoo noolo adduunyada ku nool sideebuu arwaax u tujin karaa ama u wada hadli karaan? Waa baab dheer. Khulaasadii hadday soo khulaaseen waxa weeye, meel kaleba ha teginba, taaba ha la yaabinba.
Waad seexanaysaa. Markaad seexato indhuhu miyay ku furan yihiin? Dareenkaaga miyuu joogaa? Haddana waxaa laga yaabaa inaad ashyaa aragto. Waxaad arkaysaa hebel oo aad saaxiib ahaydeenoo maryo cascas gashan ama maryo cadcad ama maryo madmadow. Waxaa laga yaabaa gawaadhi bare inaad ka soo jiirayso waddan kale, caalam kale, adoo halkaa maraya, adoo halkaa ku maraya, oo laga yaaba waxaad ku faraxdo. Waxaa laga yaaba midku ag hurdaana isna wax ka nixiya inuu arkayo. Maxaad wax ku aragteen? Indhahana waxaan ku aragtay waa kuwe. Ayib, qaanuunkaa kala duwan. Haddaba adduunyada markaad joogto ayaad laba qaanuun ku shaqaysaa, waynaan sogaynin. Adduunyada marka adigoo nool oo hebeloo aan weli dhiman baad laba qaanuun ku shaqaysaa: qaanuun alyaqada iyo qaanuun lmanaam iyo qaanuun nawm. Markaad hurdo ruuxdaada iyo naftaadu qaab bay wada shaqeeyaan aadan garanaynin. Markaad soo jeedana qaab bay u shaqeeyaan. Markaad soo jeedo halkan waxaad ku aragto labadaa gulub ama labadaa ku maqasho ama labadaa aad ku uriso ama aad ku dhadhamiso ayaa lagugu talagalay inay ku wada shaqeeyaan. Haddaad seexato kuwan waxay gelayaan caalam kale gelayaan, way istaagayaan. Waxaa bilaabmaya tajalli kale, qaab kale u wada shaqeeyaan baa bilaabmaya. Haddaba adoo adduunyada ku nool haddaad labadaa qaanuun ku dhex nooshahay, marka qabriga lagu geliyo ruuxdii iyo jasadkii qaab kale u wada shaqaynayaan markaana oo inaga qarsoon. Sidaa daradeed baa xadiista waxaa ku soo aroortay ruuxdii isagoo qofku qabriga yaallo ayay marna ruuxdu u imanaysaa, marna intay ka tagto ayay jannada soo daaqaysaa, markaasay soo noqonaysaa, markaasay u imanaysaa. Sidaa daradeed markaa saa aragto waxba la yaabi maysid. Marka haddaad adoo adduunyadiiba ku noolbaa labadaaba ra'yul cayn aad u arkayso oo adoo hurdo indhahaagii iyo dhagahaagii iyo sankaagi waxaagii oo dhaniba ay banadan yihiin, haddana aad indho kale wax ku arkayso, dhago kale wax ku maqlayso, san kale wax ku urinayso, waxa wey hala yaabin caalamkaasi. Haddaba waxa weye ruuxdan iyo jasadkani marba qaab bay u wada shaqeeyaan, xaalad walba qaab gaara ayay u wada shaqeeyaan. Marka waxaynu la soconnaa haddaba qofkii waxbaa markaa la tusayaa, waxaa la tusayaa ama waxbaa loogu bishaaraynaya ama waxbaa lagu baraarujinaya, laakiin si toosa uguma timaadee rumuus baa la siiyaa, rumuus. Sidaa daradeed baa culimmada tacbiirka iyo wax fasiraa rumuustaasunbay bartaan, sidaa iyo sidaa markaad aragto taasi ramsi wuxuu yahay iyo tusaale iyo calaamad u yahay waxaa. Sidaa daradeed bay waxaa isla doon doontaan, waayo sidii caadigeed kuugu iman mayso. Laakiin ambiyada ru'yadooda iyagu waa xaq. Nebigu sal alla ly slam wuxuu riyo ku arko waaga iyadoo sideediibay sidii uu riyada ku arkay bay u dhacdaa, waayo ru'yadoodu waa xaq waana waxyi. Laakiin wixii ambiyada ka soo hadhay ru'yadooda waa la dugsadaa, laakiin xukun lagama qaato. Oo qofku ma odhan waan riyooday, waxaan ku riyooday nebigii waxaayo waxayna faraya waxaayo waxaa yeela, waxba kama jiraan. Haddaba xadiiskan 10 xadiis buu soo aroorin doonaayo, axaadiistani waxay ka warramaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ru'yada la arkaa waa xaq, shaydaan isuma ekeysiin karo. Markuu noolaaba si aanu shaydaan isugu ekeysiin karin jirin ayaa markii uu dhintayna nebiga sala allahu alay wasalam aanu shaydaan suuradiisi intuu soo qaato addoon hurdo u iman oo odhan waxa weye rasuulkii baan ahay. Marka qofkay arkaa xaq ahaan way arkay. Halkaa marka culimadu waxay isweydiiyaan, Ibnu Siiriin waxaa ka ansaxday Ibnu Cabaas qofka ku yidhahda nebigii baan ku riyooday, waxay odhan jireen bal noo sifee. Haddii sifadii lagu yaqaanay ee axaadiistu inoo tilmaamtay ee waafaqday, waxay yidhahdeen sax, rasuulkii baad aragtay, waadna arki doontaayo qiyaamahaad ku arki doontaa. Haddii suuradii suura aan ahayn uu sheegana sifeeyana waxba maad arag bay ku odhan jireen. Xadiis ahaana nebiga waxaba looga wariyey calayhi salaatu wasalaam, xadiisu Abi Hurayra, in nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkay arkay riyo igu arkaa wuxuu ka dhigaya sidii qof i arkay, ama sifadaydii aan yeesha ama yaanan yeelan. Lakin xadiiskaas waa daciif. Culimada qaarkood markaa waxay say u jamciyaan bay waxay damceen sida Ibnucarabi oo kale, Abubakr Ibnu Carabi wuxuu yidhi haddii markuu nebiga ku riyooday calayhi salaatu wasalaam sifadii axaadiistu sheegtay uu u arko, riyadiisaasi waa xaqiiqo weeye, nebigii buu arkay calayhi salaatu wasalaam. Haddii sifadii sifo ka duwan uu arkana, waxa weeyaan mithaalkiisii buu arkay, nebigii muu arag calayhi salaatu wasalaam. Saasay ku dhexdhexaysteen. Calaa kulli xaal axaadiista waxaynu ku arki doonaa inuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qofka aniga riya igu arkaa dhab ahaana wuu arkay, ama wuxuu la mid yahay sidii mid i arkayo. Riwaayaadka qaarkoodna wuu arki doonaa, oo bimacnaa jannada igu arki doonaa. Imaamu Nawawi wuxuu tilmaamaa markaa qofkaa nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam horta waa bishaaro oo.
Oo wanaag bay u tahay. Laakiin haddii uu yidhaahdo nebigaa waxna waajibiyey, waxna reebay riyadii, laga dhegaysan maayo, waayo tashriic lagama qaato ru'yada nebiyada marka laga yimaado. Haddii laakiin uu arko isagoo wax wanaagsan oo asalka mashruuc ku ah boorinaya, oo waxa weeye maalan sunno ah boorinaya oo sidaa yeela leh, ama wax sharciga manhi ku ah le waxaa iska ilaaliya, laa ba'sa. Intaas waxa weeyaan qofkii uu sheego uu yidhahdo sidaas ayaan arkay nebigo ina farayo, dee sharcigiisii unbuu ina farin weeyaan, wax cusub oo aan sharcigii ka mid ahayn inama farin. Taana marka waa isaa loo ogaadaa, qofkuna aanu ku talax teginoo dadka qaarkood baa waxa weeya weli hebel baa riyoodo, waxaasuu ku riyoodo rasuulku le neefaf qalqala, waxba kama jira, neefku doonaya un hilibkiisa wax ka cuno. Qala raximah llahu tacala wuxu xadathana Moxamed ibnu Bashaar baa noo warramay, qala xadathana Cabdiraxman ibn Mahdi qala xadathana Sufyaan can Abi Isxaaqa can Abi Laxwas can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaal. Intaa way soo aragnay. Nabigu wuxuu uhi: man ra'aanii, kii ay arkaa, fi lmanaami, riyo igu arkaa, faqad dhab ahaane ra'aanii, wuu i arkay. Fa ina shaytaana, maxaa yeelay shaytaan, laa yatamahalu bi, aniga isuma ka ekaysiiyo. Ilaahay baa ka ilaaliyey. Xadiiskani waa xadiis saxiixa oo alimaam Tirmidi raximah llahu tacaala ayaa soo saaray. Cancanada Abu Isxaaqna Thawri baa ka warinayo, waa muntafi, waxaa leeyahay ikhtilaadkiisu waa muntafi. Xadiiskuna shawaahid badan buu leeyahay, bale xadiiska waxaa la odhan karaya waa mutawaatir weeye. Xadiiska tilmaamaya nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii arkaa ee riya igu arkaa, dhab ahaana wuu i arkay, shaydaanna isuma ka ekaysiiyo. Culamada qaarkood waxay soo noqliyeen inuu mutawaatir yahay. Waxaana soo wariyey Abi Mascuud Albadri, Jaabir ibni Cabdillaah, Ibni Camrin, Abi Juxayfa, Abi Saciid Alkhudri, Abi Bakra, Malik ibni Cabdillahi Alkhatcami, Bara ibnu Caazib, Ibni Cumar, Cimraan ibni Xusein, Xudayfata ibni Yamaan iyo saxaabo kaloo fara badan baa soo wariyey. Macnaha uu tilmaamayana marka waxa weeye macnaha aynu sharaxnay ayuu tilmaamaya. Riwaayada Muslimiyada waxay tilmaamaysaa: fasayaraanii falyaqad man ra'aanii fi lmanaami, qofkii riyo igu arkaa, fasayaraanii, wuu i arki doonaa, fi lyaqadati, soo jeedo de waa maalinta aakhiro la yimaado, wuu i arki doonaa. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Moxamed ibnu Bashaar wa Moxamed ibnu Muhanna, labadaasaa noo waramay. Qaala waxay yidhaahdeen xadathana Moxamed ibnu Jacfar qaala xadathana Shucba. Dhammaantood waynu soo wada aragna, waa aima hiqaada. Can Abi Xasiinin, waa hiqa weeye Abu Xasiin. Abu Xasiin waa hiqa weeye. Abu Xasiin magaciisu Cuthmaan ibnu Caasim inuu aan filaya. Muxuu idiin qoraya? Kayf Abu Xasiin? Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Ha, waa Cuthmaan ibnu Caasim. Nacam, Cuthmaan ibnu Caasim Abu Xasiin waa hiqa weeye. Can Abi Saalixin waa Samaa weeye. Can Abi Hurayrata, nuskhadaas ka ilaaliya, qaladkeedu aad buu badan yahi. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu man ra'aanii, kii arka, fi lmanaami, igu arka, riyo igu arkaa, faqad dhabahana ra'aanii, wuu arkay. Faina shaytaana, maxaa yeelay shaytaan, laa yatasawaru, isma qaabeeyo, aw ama wuxuu yihi laa yatashabahu, isuma ekaysiiyo, bi aniga, suuradeydoo kale iskuma dayo ama isuma ka ekaysiiyo. Xadiiskani waa xadiis isaguna saxiixa, waxaanu tilmaamayaa macnihii xadiistii hore sheegeen. Asalka axaadiistan dhammaantoodna waxay ku jirtaa cinda shaykhayn weeye, laakiin waxaanu tilmaamaynaa waa turuqda Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala. Qala raximah llahu taala wuxu xadathana Qutaybatu baa noo warramay qala xadathana Khalaf ibnu Khaliifa wa saduuq ikhtalata. Can Abi Malikin Alashjaciyi wa Sacd bni Malik waa hiqa wey. Can abihi, abihi buu ka warinaya, wa Taariq bnu Ashyam, Taariq ibnu Ashyam waa Sacd ibnu Taariq baan leeyahay, Sacd ibnu Taariq Abu Malik Alashjaci. Can abihi, abihi buu ka warinaya, Taariq ibnu Ashyam waa saxaabi weeye, radia allahu tacala canhu. Qala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulkii alle wuxuu yihi: man ra'aanii, kii arka, fi lmanaami, riyo igu arkaa, faqad abaana ra'aanii, wuu arkay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi wa Abu Malik, ninka la yihahdo haadaakaasi huwa Sacd ibnu Taariq ibnu Ashyam weeye. Wa Taariq ibnu Ashyamna huwa isagu min asxaabi nabiyi sala allah alay slam ayuu ka mid yahay. Waqad labaana rawaa, wuu wariyey Taariq, Can inabiyi sala allahu alay slam, nabiga wuxuu ka wariyay axaadiida. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Caliy ibnu Xujrin oo yaquulu le qaala Khalaf ibnu Khaliifa wuxuu yidhi: ra'aytu Camr bnu Xurayth baan arkay, saaxiba nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibkii ah, wa ana aniguna gulaamun, anigoo ah inan sagiirun yar, inan yar anigoo ah. Culimada qaarkoodna way diideen oo ikhtilaadkana ku keenay bay yidhaahdeenoo aakhiru cumrigiisa isku yaro dhex daatayo, waxaanu arag buu odhan jiray waan arkay. Marka sidaa daraaddeed matnigu laakiin waa matni saxiixa oo axaadiista faraha badan aynu tilmaamnay iyo qaar kaloo inoo iman doona ayay ku caddahay. Halkaasuu inoogu joogaya casharkeenu. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.